Next meeting in Istanbul in February 2016. Importantly, we recognize the substantial effort already underway in ensuring a national dialogue about the best electoral process for Somalia in 2016. We undertook to ensure that the discussion will continue through National Consultative Forum and a decision along with an articulated implementation plan will be presented in Istanbul next year.
Shirkan oo looga hadlaya dejinta halbeegga mustaqbalka Soomaaliya ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka, ergeyga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa waxa uu maanta ka furay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Muqdisho. Shirka oo hal maalin soconayay ayaa waxaa ka qaybgalayaasha isku weedaarsadeen aragtidooda xaaladda dalka iyo qaabka loo gaari karo in doorasho ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2016. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ugu horeyn ka soo jeediyay madasha fakarkooda ku aadan jihaynta waddanka, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu codsaday in shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo laga joojiyo ku hadalka luuqado ajnabi, taa beddelkeedana la qaato adeegsiga afka Soomaaliga.
Shir baan fadhinaa halkana, waxaa lagaga hadlaya arrinta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii Soomaalida oo dhan way ka hadlaysaa. Waxaan aada uga xumahay inaan kulligeena af Ingiriish lagu hadlo oo Soomaaligii laga tago.
Next meeting in Istanbul in February 2016.
Arrinta ayaan loo qaadanin Axmed Ingiliishka ma yaqaano. Waan hubaa haddaan hadda soo qorto waan akhriyi karaa, laakiin waxa yaallaa wuxuu yahay, waxaad arkaysaa maanta xafiisyadii dowladda iyo shaqadii socotay iyo hadalkii gudaha iyo dibaddaba kulli in Ingiliish la isticmaalayo. Taas macnaheedu wuxuu keenayaa in tasaa'ulaad ay yimaadaan: war waddankaani muxuu ku jiraa, xaaladdu yahayse maxay tahay? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan codsado mas-uuliyiinta Soomaalida. Inta TV ee taagan, CNN kuma jiro, BBC kuma jirto, Chinese kuma jiro, Jarmal kuma jiro, Faranji kuma jiro, waa Soomaali. Waxaa dhegaysanayaana waa Soomaali. Nin baa aniga hadda khudbadayda turjumaya, af Ingiliishku ku turjumaya, dhammaan safiirada iyo saaxiibada iyo waxay dhagahay ugu wada jiraan. Shayga asalkii waxaa weeye in Ingiliishka loogu turjumo, Soomaaliguna uu noqdo waxa meesha ka baxaya.
Dalna ma horumaro ilaa luqadiisa uu ku horumaro. Caalamka eeg, inta horumartoo dhan fiiri maanta ee adduunyada ah. Jabaan eeg, Germany fiiri, waddamada kale hadda soo baxay, South Korea iyo muxuu ahaa ay ka mid yihiin fiiri. Dhammaan waxay ku horumareen waa luqadooda. Magaalooyinkooda, caasimadooda haddaad tagtid, luqad aan luqadooda ahayn oo meel derbi yar, meel yar ku tabeelo yar ku qoran xitaa ma arkaysid. Jaamacad lagu dhigayna ma arki. Marka ummadi waxay ku horumartaa sideedaba waa luqadda, waay afkaas waay. Afku marka haddii aan la horumarinin waa dhumayaa, waa milmayaa, afafka kalaa soo dhexgelayo, maxaan ku idhahdaa, kuwa badan oo la yaa sii baxayo, sii dhimanayo, isticmaalkoodu yaraanayo.